Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ayaan Lageedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Kenya ha iska jirto inay Soomaaliya ku qabsato sidii Sacuudiga ku qabsatay Yemen oo kale. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi shacabka qasab laguma hogaamin karo iyadoo federaalka marmarsiyo looga dhiganayo. Shacabka gobolka Waqooyi Bari oo dhib iyo dheefba kala kulmaya xerada qaxootiga Dhadhaab. Dad caraysan oo madaxweyne maamul goboleed gaari ku daba xiray kadibna jidka ku jiiday. Kacdoon beeleed oo ka dhan ah maamulka Deni oo ka qarxay gobolka Bari. Hantidhowrka qaranka oo sheegay in 18 milyan oo dollar ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Dhegaystayaal, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka oo cambaareeyey duulaanka uu Turkigu ku qaaday gobolka Idlib iyo diyaaradaha Turkiga oo duqayn sababay dhimasho ka geystay gobolkaasi Idlib. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Soomaaliya ayaa warqad ashtaaka ah oo rasmi ah oo ka dhan ah Kenya u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadyada iyo gaadiidka cirka ee loo yaqaana ICAO. Soomaaliya ayaa Kenya ku ashtakaysay inay gacan dhaaf ku samaysay arrimaha gudaha dalka Soomaaliya kadib markii ay dalkeeda ka soo fasaxday dayuurad ku socotay shati macmal ah, taasoo jabisay amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in dayuuradaha aadaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Siyaasiga Soomaaliyeed ee Faarax Macalin oo qoraalkan sheekadaasi kusoo lifaaqay qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa Kenya uga digay inay ku dhacdo wixii Sacuudiga Yeman ku qabsatay oo kale. Soomaaliya waxay cabasho ka dhan ah Kenya oo ku xadgudubta hawadeeda u gudbisay Qaramada Midoobey. Kenya waa in ay ka fogaataa khilaaf. Sacuudiga waxa uu moodayey in uu Yeman ku qabsan karo 2 toddobaad, balse haatan 4 sano kadib ee wax dhammaad ah looma jeedo, ayuu yidhi. Dhanka kaleeta, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhiirigelinayso kana go'an tahay hirgelinta nidaamka federaalka. Uu sheegay inay doorteen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkani ka sheegay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu si dadban u weeraray madaxda dowlad goboleedyada qaarkoodna oo ku eedeeyey in ay doonayaan si qasab ah shacabka ay ku hogaamiyaan, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay fulinayaan nidaamka federaalka. Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hogaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxa ay ka gudbeen xilligii ee lagu owrkacsan jiray qabyaaladda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xalliyaan wax kasta oo laga tabanayo dowladda federaalka, balse aysan aqbalaynin wax ka yar qarannimo. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax ka tabanaysa oo annaga dowladdeena wax ka tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowshiyo siino cid kasta garowshiyo leh. Waxaa naga go'an inaan raaligelinno cid kasta oo raaligudan mudan. Waxaa naga go'an inaan ka miro dhalinno dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marnaba ma ogolaan doono inaan dib u laabanno, marna ma ogolaan doono inaan aqbalno wax qarannimada ka yar, marna ma aqbali doono cid kasta oo ishor istaag ku samaysa dib u yeelidda qarannimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka, wuxuuna xusay in dastuurka uusan madax bannaani gaar ah siinaynin dowlad goboleedyada dalka. Federaalku waa nidaam ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Ummadda Soomaaliyeed ilaa iyadu ay ka go'naato in ay wax ka beddesho, dowladda ama koox ee gaar ah waxba kama bedeli karaan. Waa nasiib darro in dad gaara ay si qaldan u fahmeen nidaamka dastuurka federaalka. Wuxuu si cad u qiixayaa awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyada ma siinayo madax bannaani gaara, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal dhanka kaleeta, dhacdo la yaab leh: muwaadin u dhashay Kenya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in uusanba dembi u arkin qaab qaxootinimo ah uu uga baxay Kenya sannado ka hor. Isaga oo waraysi siinayay TV-ga Maraykanka ee CNA, wuxuu sheegay in isaga iyo qoyskiisa markii hore ay dan ku kaliftay in ay iska dhiibaan xerada Dhadhaab ka hor inta aysan dib u dejin aysan ka helin waddanka Maraykanka uu hadda ku sugan yahay. Dhanka kaleeto, boqolaal ruux oo galay diiwaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa shallayto ka muujiyey go'aanka markii hore ay uga mid noqdeen qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab isla maamulka Gaarisa. Qaar ka mid ah ee dadkan oo u badan arday ayaa hadda ku jahawareersan shaqo la'aan ee ka haysata xerada Dhadhaab, maadaama aysan haysan sharciga dalkaasi Kenya, tii ay jirto in ay dhammeeyeen waxbarashada dugsiga sare, ayna socdaal iyo siyaasado waxbarasho ay ka heli karin jaamacadaha iyo kuliyadaha ku yaala magaalada Nairobi. Xildhibaanka degmada Dhadhaab Maxamed Daa'iye ayaa ugu baaqay dowladda inay shacabka ka soo jeeda gobolkan Ay ku dhibaateen faraha ay ka galeen ee diiwaanka Qaramada Midoobay, ayna awoodin in ay ka dhex shaqaystaan ee gudaha dalka. Master Daahiye ayaa intaa ku daray in dowladda ay si degdega u xaliso arrintani ee lana siiyo muwaadiniintan sharciga aqoonsiga ee loo yaqaano kibaadhada. Dhanka kaleeto, shacab magaalo yar oo ku taalla ee dalka Mexica ayaa xaafiiskiisa ugu dhacay duqii ama guddoomiyihii ismaamulka magaalada Isla, markaana intii ay ka soo saareen ay ku daba xireen gaari, iyagoo kadibna waddooyinkii ku jijiiday. Booliiska ayaa markiiba ka soo gaaray Jog Lois Ersokan oo la sheegay in dhacdadaasi ay dhaawacyo yar ay ka soo gaareen, waxaana la xiray 11 qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhacdadaasi. Waa weerarkii labaad oo ay qaadeen dad beeraley ah oo dalbanaya in uu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha, taasoo ahayd in waddooyinka uu dayactiri doono. Boolis dheeraad ah ayaa la doodgureeyey ee deegaankaasi la geeyey oo ku yaala gobolka Chiapas. Siyaasiyiinta iyo maayarada dalka Mexico ayaa waxa ay horey u bartilmaamsadeen jiray burcadda ee daroogada ka ganacsata marka ay diidaan in ay kala shaqeeyaan arrimahooda, balse waa mid ku cusub in siyaasiyiin loo weeraro fulinta ballanqaadyadii ay sameeyeen. Muuqaal ay duubeen dadkii marayay waddada ayaa muujinaya koox rag ah oo soo saaraya xafiiskiisa ka soo saaraya, islamarkaana ku qasbaya in gaariga lagu daba xiro. Ma u malaysaa, dhegayste, in saddexda hogaamiye ee maamul goboleedyada kala sheeganaya ee mar walba mucaaradka mutuxaanaha inay mudan tahay in gaari cadibila ah dabada looga xiro, kadibna lagu jiido magaalada? Dhanka kaleeto, horjoogaha ismaamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa, kaasuu uga imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka iyo beelaha dega deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Idaacadda Waddanka ayaa ogaatay in kulamo aan loo kala kicin muddo toddobaad ah, islamarkaana kusoo dhammaadeen natiijo la'aan, ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta u ah Puntland, waxaana kulamadaasi ay qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Saddex ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa lagu wadaa in ay dhowaan ku dhawaaqaan inay joojiyaan wadashaqayntii ay la lahaayeen Puntland, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan shirweyne deg deg ah oo looga tashanayo ayahaasi gobolka Bari. Beelahan ayaa ka cabanaya in dhammaan ilihii dhaqaalahaasi ee gobolka Bari, sida dekedii, aeroboortkii iyo maxjarkii, loo gacan geliyey Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay shaqola-aan xoog leh ay la soo dariistay dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada ee gobolkaasi ku dhaqan. Siyaasiyiinta beelahani ayaa la kulmay golaha wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi, islamarkaana ku jira Puntland, waxa ayna isku fahmi waayeen dhaqangelinta rabitaanka beelahan, waana sababta keentay in Deni uu yimaado Boosaaso, iyadoo kulamadii Deni ee lala qaatay ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan, waana sababta keentay qalqalka hadda ka jira maamulkaasi. Odayaasha iyo dadka deegaanka ee gobolka Bari ayaa ka cabanaya in ilihii dhaqaalahaasi gobolka loo gacan geliyey ajaanib, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyey kumanaan dhalinyaro ah iyo odayaal ka shaqayn jirtay dekeddaasi iyo eeraboodka iyo maxjirka. Sida kalena ay jiraan tabashooyin kale oo ay ka qabaan dhismaha dekedda Garacad ee gobolka Mudug, ay u arkaan inay tahay mid lagu dhabar jabinayo ganacsiga dekeddaasi Boosaaso. Dhanka kaleeta, hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa soo bandhigay warbixintii baarista maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 31-dii Disembar 2018-ka, waxaana ay shaaca ka qaadeen lacag ka badan 18 milyan oo dollar oo meel lagu sheego ama ay aaday la la'yahay. Hanti dhowraha guud ayaa warbixintiisa ku caddeeyey natiijooyinka baarista ugu muhiimsan, taasoo muujinaysa inaan loo hoggaansamin sharciga marka loo eego dakhli la aruuriyey oo la isticmaalay iyadoo aan la waafajin sharciga ee dabacsanaanta hubinta gudaha ee loo yaqaano internal controls weakness. Qaar ka mid ah koontooyinka dowladda federaalka oo aan qayb ka ahayn warbixinta maaliyadda, maqnaanshaha in hay'ad walba ee dowladda federaalka ka mid ah ay diyaarisay xisaab xireedkeeda sanadlaha ah una soo gudbiso hay'adda ee ku shaqada leh. Lacagaha aan meel loo raacan lahayn ee warbixinta ay shaaca ka qaaday ayaa waxaa ka mid ah muunada baarista ee loo yaqaana audit sample aan qaatay. Waxaan ku ogaaday, ayuu yidhi, in hay'adaha dowladda gaar ahaan qaar ka mid ah ay qabteen wadarta dakhli gaaraya.
1,350,400 oo lacagta dollarka ah oo ay isticmaaleen, taas oo baalmarsan xeerka xisaabaadka dowladda oo 317 qodobkiisa 34aad ee soo baxay sanadkii 1961-kii, waxna laga bedelay 1972-dii. Wasaarad gaadiidka iyo duulista hawada waxa ay qabatay dakhli dhan ee 86,000 oo dollar oo dembiyada CID da ay ka qabatay ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay qabteen ayagana 577,000 oo dib ayayna u isticmaaleen. Hay-adda duulista rayidka waxa ay qabatay 130,130 dollar, dib ayayna u isticmaaleen. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay qabatay 556,276, dib ayayna u isticmaashay. Dakhli dhan 1,350,400 oo dollar ayaa lagu soo darin warbixinta maaliyadeedka. Sidoo kalena baarista kuma helin isla xisaabtan dhammaystiran oo laga sameeyey dakhligan. Sidaa darteedna warbixinta maaliyadeed ayaa waxaa laga dhimay oo aan ka muuqan dakhliga iyo qarashaadka aan soo sheegnay. Kaalmada dibadda oo laga helay Midowda Yurub ayaa waxaa ka muuqan 3,738 milyan. Farqigaas oo ah cadadka u dhexeeya muuqaalka isbarbardhigga ku talagalka miisaaniyadda iyo lacagta dhabtaha oo ay bixiyeen Midowga Yurub, kuna kabeen miisaaniyadda intii lagu guda jiray sanadkii 2018-ka. Midowga Yurub waxa uu ku wareejiyey wasaaradda maaliyadda lacag dhan 17 milyan oo dollar, halka warbixinta maaliyadeed ee sanadkaasi oo lasoo bandhigay ay muujinaysay keliya 13,266,000 oo dollarka Maraykanka, isla sanadkaasna lagu soo shubay khasnada dhexe ee dowladda. Sidaasi darteedna lacagta cadaanka ah iyo midda cadaanka u dhiganta ee kaashka ah iyo kororka miisaaniyadda ee dhammaadka sanadka ayaa waxaa laga dhimay 3,738 milyan marka laga hadlayo kaalmada dibadda ee ka timid Midowga Yurub. Bal dhankaasi aan uga baxno. Hanti dhowrka waxa uu ka soo saaray musuq maasuqa ku baahsan ee xukuumadda federaalka ah. Haddana madaxweynaha Soomaaliya ee uu ansixiyey sharcigii la dagaalanka musuqa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa siyaasiyiin badan in taraashka la raaci doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaariyey weerarka militariga Turkiga ay ku qaadeen gobolka Idlib ee dhaca waqooyiga Syria. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in weerarka Turkigu uu xadgudub ku yahay madax banaanida dalka Carabeed, ayuu yidhi. Sacuudiga ayaa dhanka kaleeto sheegay inuu duulaankan oo Idlib u dhac ku yahay horumarka iyo dadaalada loogu jiro ee dhanka nabadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa dhanka kaleeto cambaaraysay howlgalka military ee Turkiga oo ay ku tilmaantay mid kala qaybinaya shacabka Syria. Ugu dambeyn, ugu yaraan toddoba ruux ayaa ku dhimatay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn diyaaradaha dagaalka Turkigu ay ka geysteen gobolka Idlib ee dalka Syria. Turkiga ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah maleeshiyada Kurdida ah iyo dagaalyahanada kale ee ku sugan deegaanada u dhow xadka labadaasi wadan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in weerarkan ay uga gol leeyihiin sidii deegaan ka caagan ee colaada looga dhisi lahay halkaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay UK ayaa dhankeeda xaqiijisay in dhimashada laga yaabo in ay sare u kacdo, maadaama 11 ruux oo saddex ka mid ah ay yihiin dagaalyahanada SDF ay ku dhinteen duqeynta Turkiga. Dhan kaleeto, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay howlgalka Turkiga uu ka bilaabay waqooyiga Syria. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo fii amaanillah.